Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota, subax wanaagsan, arooryo suuban. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doonaa: maalinkii saddexaad ayuu dagaalku galay, iyadoo xayiraado horle Maraykanku uu kusoo rogay dalka Iiraan. Hase ahaatee, si lamida xayiraadihii hore, Iiraan durbaba waajibisay xilli hore oo aroor ah oo markaasi maalinimo Talaado ah. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale, xildhibaano Maraykan uu soo jeediyey markaasi fikrad ku aadan sida loo burburin karo awoodda marinbiyoodka Hormus ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Iiraan oo markiiba ka jawaabtay. Warka waxaa ka mid noqon doonaa qodobka ugu muhiimsan oo ugu weyn: madaxweynaha Maraykanka oo si dhaba ula hadlay dalalka Carbeed: "Waa in aad bixisaan qiimo kasta oo dagaalka ku baxaya, haddii kale waxaan soo fasixi doonaa Iiraan oo u eg dibi caraysan, geesa waaweyn oo cagta idin marin doona." Waxaynu fiirin doonaa xaqiiqooyinka dagaalkani muxuu ku salaysan yahay, maxaa ka galay dalalka Carabta, maxay u gelayaan oo markaasi dan ah, mise Maraykan oo Israa'iil ilaalinaya ayaa raba in uu lacagta ka qaado dalalka Carbeed, kadibna uu isagu halkaasi danihiisa ka fushado? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Warar kala raaci doona oo ay ka mid tahay duulimaadyada Imaaraadka Sacuudiga oo saaki la joojiyey iyo Xuutiyiintii oo mawjado weerara ah ku bilaabay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xaalka saakay waa jiq. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaad. Qof kastoo muuqaalkan soo gaaro, ha share garay, like, si aragtida qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad mahadsantahay. YouTube, Facebook, meesha aad igala socoto, Tolman ayaan ahay. Arooryo baxsan, maalin boqoran. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena maanta. Maraykanka ayaa waxa uu u muuqdaa in uu qariska tuur sameynayo, isaga oo markaasi raba in uu bedelo jihada dagaalka. Wuxuu rabaa in uu jihada dagaalka bedelo, maadaama sida dhabta ah Maraykanku uu danaha Israa'iil difaacooda uu u joogo dhulka Bariga Dhexe oo dagaalkani uu u abuuray maalinka maanta iyo socda. Haddaba, xalay tii u darnayd ayaa dhacda, ama saaka aroortii dheh, 8dii fiidnimo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa hadlay. Hase haatee markani waxa uu ku hadlay dhataq iyo waxaan laga filaynin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan rabaa in naloo soo celiyo qarashka nagaga baxay dagaalka, sababtoo ah waxaan ilaalinaynaa gobolka ugu hodansan dunida. Waxaan ku bixinaynaa lacag, sidaa darteed qarashka waa in ay noo soo celiyaan wadamadani sida Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Kuwait iyo kuwo kale," ayuu madaxweyne Trump sheegay. "Waxaan ka difaacaynaa dibi caraysan oo raba intuu geesaha geliyo inuu iyaga dhanba cadcad u kala jaro." Maxaa ka runa ama ka jira hadalka Trump inuu Iiraan ka horjoogo in Iiraan ay rabto inay dalalka Carabta burburiso? Xaqiiqadu waxay tahay dalalka Khaliijka laba jeer ayay bixinayaan qiimaha dagaalkani. Midda koowaad waxay tahay mar Iiraan baa bartilmaameedsanaysa sababa la xiriira joogitaanka ciidamada Maraykanka, oo Iiraan dal Khaliijka ku yaala ma weerarteen, danna kama lahayn haddii uusan Maraykan joogin. Marna Maraykanka ayaa ku qasbayay inay bixiyaan qarashka dagaalka si iyaga loo ilaaliyo. Dagaalkan isagaa gelinaya oo kusoo jiidaya, maadaama uu saldhigyo ka dhex samaystay oo uu dhex degay. Markii lasoo weeraran wuxuu leeyay: "Idinka lacagta bixiya." Diblomaasiyadda adduunka siday u shaqayso waa la yaab. Haddaan ku yidhaahdo ka waran, labadanba maaha ujeedada aan hadda kuu soo sheegay. Ujeedada waa tan ugu dambaysa oo ah Maraykanka waxa uu halkan u joogaa oo dalalka Carabta uu muskooda u galay oo Iiraan weerarkeeda ugu soo jihaynaya waxay tahay inuu Israa'iil halkaa ka difaaco. Difaaca Israa'iil halkaas u joogaa. Waa hagaag, qodobkaasna intaasaynu kaga gudbaynaa. Qodobo kaloo badana jira. Duulimaadyadii dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo markaasi waxaa la joojiyey dustaga Imaaraadka Carabta. Duulimaadyada Imaaraadka Carabta ee Carabta iyo ahba Abha ee Sacuudiga ah ayaa la baajiyey Talaadadii, kadib markii kooxda Xuutiyiinta mawjado weerara ay ku fasaxeen hawada. Gantaaladooda ayaa la arkayaa, sida wararku sheegayaan. Sidoo kale, warka waxaa markaasi kamida ugu waaweyn ee xilligan taagan ee headlines ka saaran: Maraykanka ayaa maalintii saddexaad weeraraya dalka Iiraan. Maraykanka ayaa habeenkii saddexaad duqeymo ka geystay Iiraan, xilli madaxweynaha Trump uu soo rogay xayiraadii uu saaray dekedaha Iiraan, islamarkaana canshuurta 20% dul saaray maxamuulka maraya gacanka marinbiyoodka Hormuz. Trump waxa uu sheegay in heshiis lala galo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu weli suuragal yahay, xitaa iyadoo weeraro la qaadayo oo xaaladdu ay markaasi dhiidhaa tahay in lala heshiiyo.
Sacuudiga iyo Xuutiyiintana waa isku muuqmuuqdaan, weeraro badanaa xalay dhacay. Sacuudigana Trump ayuu ka fasax qaato, wuxuu leeyahay inaan weeraro ayaan doonayaa, sida lagu qoray Gulf News ee saakay oo Talaada. Inaha saa cusub wixii soo kordha halkan kala soco.